Jamhuuriyadda Somaliland si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Professor Lumumba oo ah aasaasaha hay-adda Lumumba Foundation iyo sidoo kale hirgelyaha jaamacadda caanka ah ee The Unity oo kal hore laga hirgeliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Somaliland. Professorka oo yimid si uu uga qayb galo munaasabad ballaadhan oo ay caawa ku qalin jabin doonaan in ka badan 500 oo arday oo wax ka baratay jaamacaddaasi oo ah mid waxbarasho fiican oo tayo leh dalka ka bixisa, ayaa waxaa dalka ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Markii uu garoonka ka soo degayna waxaa halkaasi hadalka jeediyey xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa ninkii Afrika ugu fiicnaa oo la yidhaha Lumumba, oo jaamacadda Unity la yidhaha u keenay dadkeenna aan iska bixin karin jaamacadaha. Waxaa qalin jabinaya caawa oo maanta uu inoogu yimi ardaydii 500 oo arday oo laga soo ururiyey dadka aan iska bixin karayn ee gobollada Somaliland oo dhan. Xafladdaasuu inagala qaybgelayaa. Caawa aynu xaragoon doonaa, laakiin iminka isna wuu daalan yahay, annana maanta oo dhan baan joognay. Waxaa keliya oo iyana dheer 300 oo maastara oo sanadkan lagu kordhiyey. Waxaasoo dhan caawa aynu ka sheekayn doonaa, laakiin waxaan leenahay welcome to home baanu leenahay. Maanta ma lihin welcome to Somaliland ma odhanayno, waxaanu leenahay welcome to home. Ninka intaa in leeg oo ardaya oo ciidamada aan iska bixin karayn iyo dadka jilicsan isagu gartay inuu halkaa ugu yimaado, soo dhoweyntan ka weyn buu nagu leeyahay, laakiin caawaan uga dhigaynaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Welcome, welcome to home.
Thank you, thank you, thank you very much.
Professor Lumumba PLO oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu dalka uga yimid si uu uga qayb galo xafladda ay ku qalin jabinayaan ardaydan oo ka badan 500 oo arday, isagoona ka warramay jaamacaddiisa iyo sida ay dadka danyarta ugu adeegto, iyadoona waxbarasho taya leh oo qiimaheeduna jaban yahay dalka ka wada.
We are here welcoming Professor PLO Lumumba of the PLO Lumumba Foundation and the Chancellor at the Unity University. Welcome, Professor. Unity University today has a special occasion of graduating, a graduation for our students who have completed their foundation program. 500 are graduating today, Professor. And also today, we are also launching our master's program at the Unity University. 300 scholarships are on offer. As Unity University and the PLO Lumumba Foundation, we look forward to transform the education system of Somaliland, and we are happy to be part of the people who are adding a brick on the development of this country. Dear Professor, you are welcome, and you are here in Somaliland, beautiful country, peaceful country, land of the people, land of the wise. Alhamdulillah. Shukran.
Intaasi kadib brofeseerka ayaa si kooban ugu mahad celiyey cid kasta oo soo dhoweysay.
Very happy for this reception, and I'm happy to be here in Somaliland at the invitation of Unity University. The PLO Lumumba Foundation and the Unity University is very keen to ensure that we support education. And I'm happy that today we are graduating 500 young men and women who have benefited from our scholarships and launching a master's program for 300 others. We look to ensuring that Unity University has its footprints in the rest of the continent of Africa. Thank you very much, and we see you at the graduation. Thank
Kadib Professor Lumumba waxa uu booqasho ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo sidoo kale guddida tacliinta sare ee Somaliland oo iyaguna xafiisyadooda ku soo dhoweeyey. Waxaa kelmado soo dhoweyn iyo mahadnaq ah halkaasi ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, waxaanuu uga mahad celiyey brofesorka jaamacaddan uu dalka ka hirgeliyey, taasoo wax weyn u soo kordhisay bulshada reer Somaliland.
Welcome again, Professor Lumumba. I would like to appreciate and to thank for your visiting Somaliland again. Also, I would like to thank for your investing and supporting for education sector.
In Somaliland, and this is a very good opportunity to our youth.